Kuwa wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Waama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a barnaamijkeena xulashada wararka: Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmayey waxgaradka iyo odayaasha beelaha Hawiye. Banaanbax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray beesha uu kasoo jeedo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Odowa. Qodobadaasi qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Qodobadaasi qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada. Hase ahaatee marka hore aan ku hormarnay banaanbax xoogan ayaa galabta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan ayaa waxa uu ka bilaabmay agagaarka guriga uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo halkaasi ay banaanbaxayaasha ay ka bilaabeen hawshooda, kadibna ay isku dayeen inay u gudbaan qeybaha kale ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa is-hortaag ku sameeyey, iyada oo jidadka muhiimka ee mari lahaayeen banaanbaxayaashaasi xiray. Banaanbaxayaasha ayaa iyaguna waxaa dhinacyada ka socday oo wehelinayay ciidamo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana halkaasi ka dhici gaaray halis dhinaca amniga ah iyo weliba isku dhac ciidan. Hase ahaatee dadka gobolka Banaadir ku nool ayaa isu diyaarinaya inay dhigaan banaanbax xoogan oo laga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee weli Villa Soomaaliya jooga. Mucaaradka ayaa waxa ay dhaar ku mareen in ay Xasan ku qasbi doonaan kuna sanduleyn doonaan inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka, wadahadalna uu ogolaado, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda kala guurkana heshiis laga gaaro. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mowqifkiisa ku adkeysanaya, balse waan aragnaa maalmaha soo socda halka xaalka uu tago. Maantase xaaladdu waa ay ka duwanayd oo banaanbaxayaal iyagu iskood isu abaabulay ayaa guriga Sheekh Shariif kasoo bilaabay banaanbaxa. Sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo odayaasha iyo beelaha degan gobolka Banaadir ee beesha Hawiye. Wuxuu ku hormaray beesha uu ka dhashay ama uu kasoo jeedo ninka ay isku jifada yihiin ee lagu magacaabo Taliyo Odowaa, oo ah taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa ka codsaday in ninkaasi ciidanka uu hayo ee uu gacanta ku hayo iyo ilaaladiisa uu soo wareejiyo, isagoo ka cabsi qaba in isaga loo isticmaalo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay beesha Murursade, shalayna waxa uu kulan la qaatay beesha Xawaadle. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inuu uga dan leeyahay inuu kala furfuro oo uu ka hortago banaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen ciidamada dowladda, khaasatan ciidanka koofiyad casta ee madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo la sheegayo in ciidamadu magaalada Muqdisho ay baaritaan xoogan ay ka sameeyeen, taas oo looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa tallaabooyinka ka dhanka ah mucaaradka iyo inaan mucaaradku wax taageero ah iyo wax abaabul ciidan ah ka samayn karin gudaha magaalada Muqdisho. Bal marka hore aan ku horumarno qaar ka mida dadkii maanta banaanbaxa dhigayay ee oo la hadlay warbaahinta iyo hadaladoodii.
Aqbalaynaa, ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixi. Hadda xabadda dhacayso waxa lagu ridaayo waa shacabka Soomaaliyeed. Inay dowladda dadka xabadayso, haddee dowladnimo naqayso, Xasan Sheekhoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaa dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaad tahay maanta kadibna qabiilaad tahay, qaran ma ahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal.
Waa ku aqbalsiihaynaa habeenii maalinna xaquuqdayna bannaan ku taagana. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aad si toosa uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu dad badan u gaadho. Habeen wanaagsan.